Hirshabeelle laba tilaabo dakhliga waa qaadi weyse.
Waaye.
Waxaana lagala dagaalamay maamulkii, waxaana lakala dagaalamay mashaariicdii $250 milyan mashaariic ah, weliba specifically muxuu ahay ra'iisul wasaaraha ilaa dowladdiisa, xukuumadda ayaga asaga wasaaradihii asaga, wasaaradihi ay hoos yimaadaan, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradahaas.
Waaye. Xasan Cali Khayre. Waaye. Waaye. Maxay tahay marka ra'iisul wasaaraha cadaawaddaas u qabo marka?
Wallaahi niyahow, asigaa la weydiinaa.
Ilaa markii dambe waxaan ogaa lacag xitaa Jabuuti laga keenayo, xaaladeedu meel halisa martayo, dadku ilaa ay ka qayliyaan fatahaadii uu fasixi waayay ra'iisul wasaaraha.
Fiiri, markii xataa la fasaxay,
Mhm.
yacni si loo tuso shacabka inuusan Hirshabeelle maamul uusan ka jirin ama maamulkiisu uu maamul xun yahay, waxaa la yidhi lacagtii oo markii bacda qayladii la qayliyey kadib, 1,500,000, 600 oo ka timid Jabuuti iyo 500 oo ka timid dowladda, waxaa la yidhi ganacsata ku wareeji.
Ha. Mhm. Mhm. Waaye.
War anaa la yidhi ra'iisul wasaaraha idhaha, waxa ra'iisul wasaarow, waaba la gartay 600,000 oo ka timid Jabuuti, dowladda walaalaha noogu deeqday, meeshii la rabaa hala marsiiyo.
Adaa lagu leeyahay. Mhm. Waaye.
500 waa lacagti World Bank waaye, xisaab celinana laga rabaa, adigana waa lagaa rabaa iyadoo consolidated oo maamuladoo dhan lacagtii ka timid waa lagaa rabaa, anigana waa layga rabaa. Haddaan u dhiibo muxuu ahay guddi, haddaan u dhiibo see guddigu uga xisaab celina?
Guddiga.
Maya, ku wareeji. Maxaa ujeedada laga leeyahay? Maxaa waaye?
Waaye.
Waxaa la rabaa in shicibka la tuso maamulka
Hirshabeelle lama aamini karo.
lama aamini karo. Intaas ujeed, intaas aa ka shaqaynaysa.
Dowladdii dhaxana ka shaqaynaysa.
Intaas ujeedada waxa waaye keliya, intaasaa ka muhiima.
Mhm. Waaye. Maxaa intaas loo haysta lacagtaas?
Wallahi ma garan karo. Waxaa jirta lacag kaloo $1 milyan oo Shiinaha ay keentay.
Waaye.
Amniga,
Ha.
shabaabkii Shabeellada Hoose ka yimid oo dhan waa la soo xaaqay. Waxaa la yidhi Jowhar iyo Balcad. Kii Galguduuda Ceelbuur iyana waxaa la qorsheynaya in asagana la soo xaaqo, Beledweyne la keeno. Horta Hirshabeelle wax loo dhaafay iyo wax loo reebtay ma jirto. Ayadoo marka saas Hirshabeelle ay u dhiig baxayso, aniga shan jeer ayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ku iri haddii
Mhm.
intaasoo mashruuc 250 milyan, waxaa ugu weyn mashruuca jidka Jowhar.
Ha. Mhm.
Mashruuca jidka Jowhar markii dambe nimankii oo muxuu ahay shaqaalihii ka shaqaynayay iyo Turkidii iyo Qadariintii maalgelinayay ay markii dambe intay aad uga xumaadeen ay aniga ii sheegeen, layidhi niyow, intaad meeshaan joogto jidkan lama samaynayo.
Mhm.
Maalin walba waxaa la leeyahay waara haddaan baridaynaa, sug jidka u kaadiya, injineerada dirmay u kaadiya, waara kan horta afgo aan dhammayno annagaa ridayna. Haddii qofka waqtigiisa unbaa galay soo maaha.
Waaye. Saad marka 3 sano ku badbaaday.
Shan jeer, marka shan jeer yaan intaan u tegey yaa ina nimayahu intaasoo dhibaataa intii shacabka loo marsii lahaa aniga dartay aan muxuu ahay anaa iscasilahay.
Ha. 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 Waaye.
May maya iscasilay.
Waaye.
War waayi haddaanan iscasilayn, waxaan xasuustaa habeenaan waxaan casha noo sameeyey saddexdii wasiiro ugu dhowaa ra'iisul wasaaraha, wasiirka, wasiir Ducaale iyo wasiir la yidhahda Daalo iyo wasiir la yidhahda Canshuur.
Mhm. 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 Mhm.
Markii hore anaa casha waxaan nimay, waa idiin baahnaa, cashaan rabaa inaan idiin sameeyo, waxaan rabaa inaan arrinta Hirshabelle idin kala hadlo.
Waaye.
Maya, waxaa la yidhi imaamkaa noo yeera. Okay, guriga Ducaalaan tagnay. Waxaan niyow istiqaalaa iga diyaara, ra'iisul wasaaraha u taga, aniga personal inaan u sheego waa ka noogay. U taga, waxaan diyaar u ahay inaan is-casilo, sababta oo ah saddex fatahaadaan maraynaa. Lacagtii Talyaaniga markii labaad ay dhici rabtaa oo wasaaradda beeraha haysato. Mashaariicdii World Bank waxay ku xayiran yihiin wasaaradda qorsheynta. Mashruucii caafimaadka Talyaaniga oo isbitaalka Beledweyne iyo isbitaalka Jowhar wasaaradda caafimaadka iska haysato.
Jidkii Jowhar waa kana, waxa haysto balaayo kalaa haysato. War hadde aniga haddii waa kaa xoog badanahay, haddi intee loo dhaafaa?
Madaxayga waxaan loo sameynaya.
Anaa fudude, waxaasoo mashaariica dadka ha looga faa'iideeye. Waa igu soo noqdeen, waxay yidhaheen maya, waa la xalinaa, waa la dhammaynaa soo.
Iyagana waa ogyihiin waxaasoo dhan inuu ra'iisul wasaaraha lugta cagta saaray uu ku taagan yahay.
Hada wasiir asaa asafiir asaa waxaa dhacday sheekan kuu sheegaa.
Waay.
Ra'iisul wasaaraha Dhuusamareeb jooga yaan Beledweynaan ka tegey, Dhuusamareebaan ugu tegey. Waxaan ugu tegey inaan broseska Galmudug oo annaga markaas runtii xanuun gaara nagu hayo.
Waay.
Lianno haddaad og tahay Hiiraan afarta dhinac waa ka xiran tahay, waxaa u furan keliya jidka Galmudug, jid kaloo u furan male. Haddii marka Galmudug ama burburto ama dagaalla ka dhacaan ama jidka Shabaab gooyo ama masiibo kale meeshaas ka dhacdo, dee annagana waana saameynaya, soo maaha?
Waay.
Marka inuu broseska Galmudug inuu hirgalo annaga dan weyn tii Soomaaliyeed ka sokow mid gaar aha noogu jirta.
Waay.
Waa u tegey inaan ku taageero oo moral support aan siiyo. Saddex arrimood oo basiidana inuu wax nagala qabto, wax weynba maba ahaba.
Waay.
Kow, waxaa jiro ciidan 200 oo Jalalaqsi jooga oo Jabuutiga la dagaalamayay ilaa iyo ka yimideen, ku dhaawacmay, ku dhintay, la jooga. Markii dambe biometricgii la marsiiyey, last minutekii markii biometric datadii wasaaradda maaliyadda loo gudbi rabo laga reebay.
Oo reer Jallaqsiga.
Oo Jalalaqsi ah, ciidanka Jalalaqsi Jabuuti la jooga.
Waay. Waay.
War ra'iisul wasaarow, noo fasaxa nimankaas, muxuu ahay, 8 sano 9 sane meesha ay ku mushaar laayihiin.
Sharlaan yihiin.
Waaba mareen hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, processka waa mareen, fingerprintska waa laa qaaday, wixii waa laa qaaday, maaliyadday joogtaa systemka ha lagu daro. Kow, wax dhib badan miya?
Waay.
Laba, ra'iisul wasaaruhu markaas ka hor Baydhabo tegey, hay'adaha caalamiga oo dhan uu isugu yeeray, attentionkii caalamka oo dhan uu South West ku soo jeediyey. Baydhabo haa, si fiican madaxweyne Cabdilcasiisna si fiican oo u abaabulay, maasha Allah.
Baydhabo haa.
Waxaan rabay inuu Beledweynena intii oo kale nooga sameeyo Hirshabeelle.
Waay.
Markuu Dhuusamareebo ilaa Dhuusamareebo joogaa, inuu intuu ka soo tago Beledweyne yimaado, beesha caalamka noogu yeero, kadib mashaariicda naga xayirana naloo fasaxo, wixii kaleetana aan u sheegano.
Waay.
Saddex, waxaa socday abaabul qaybta 21aad in lagu hubeeyo oo Shabaabka Ceelbuur iyo muxuu ahay meesha la yidhaahdo ilaa Xarar Dheere la soo laga soo nadiifiyo. In maadaama Shabaabkii Shabeellada Hoosene intii laga soo xaaqay oo Shabeellada Dhexe yimid, kanna haddii Galmudug laga soo xaaqo oo Hiiraan yimaado, saas Hirshabeelle ay ugu dhammaanayso, in joint program la sameeyo oo qaybta 21aad iyo qaybta 27aad la isku daro oo operationkaas operation jointia lagu galo.
Saddex qodob.
Saddexdaas. Ra'iisul wasaarahana waa wax ay dhibahay ugu fadhida lama arko.
Waay.
Waa ay reer magaale. Markii aan arkay inaysan ka socon,
Ha.
meeshaan uga socdaan kelimadan ku iri, ra'iisul wasaarow, nin dhallinyara hata siyaasaddana mustaqbalaad ka leedahay, siyaasaduna waa constituency, waa dadkaad mateshaa, waa inaad horta ka bilowdo.
Waay. Waa sax.
Waxaad ra'iisul wasaare ku tahay ood mateshaa degaanadan hadda aad mateshaa. Hirshabeelle saasay u taalla, qayladaasaan ka keenay. Galmudugna adaaba joogo, ma kaaga sheekaynayo, waaba joogtaa. Xamarna waa og tahay waxa ka jira iyo qaylada iyo buuqa. Ra'iisul wasaarow, seed rabtaa inaad mustaqbal siyaasadeed ku yeelato? Intee mustaqbalka siyaasadeed intuu kaaga imaana? Ilaa dadkii constituencygaada ahay 3 sano ku dhowaadaad ra'iisul wasaare tahay. Galmudug waa kan, Hirshabeelle waa tan, Xamar waa tan.
Maxaa rabtaa?
See rabtaa? Soomaali maxaad u sheegi? Waxaad tagtay Puntland, waxaad tiri barwaaqe iyo bashbash iyo baraaran aan idii hayaa.
Nabad iyo nolol waay. Waay.
Ninka kaba ka tolanaysa kabiisaa la fiiriyaa. War inteed ku ogtahay muxuu ahay Gaalkacyo?
Waay.
Intee Dhuusamareeb ka ogtahay, Jowhar intee ka ogtahay, Beledweyne intee ka ogtahay, kuuma taallo.
Muxuu kugu jawaabay?
Ka gudub.
Muxuu kugu jawaabay? Muhiim ahaan lahayd, sababtoo waa sheegtay waxaad fariintaadii, laakiin jawaabtiisii jawaabtiisii waaye saddexda sano.
Maya, ka gudub. Maya, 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 ka gudub. Waxaan marka uga jeedaa ayadoo marka backgroundkeedu saas yahay
Ha sad ha
oy meeshaas marayso, istaraatiijiyaduna ay tahay, ilaa aniga nin weynaanahay, waa u jeedaa, mogtahay, in haddii si kale la igu saari waayo oo maalinba oo naqshad cusub iyo si uun aan survive gareeyo si la isaari waayo, in anoo dhiig baxayo waqtigaygu dhammaado.
Ha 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 ha
Laakiin sidaad u sheegtay, aniga 4 sanaa la i doortay. Waxaa la i doortay September 2017. Waxay iigu eg tahay September 21, soo maaha? Saddexdii sano markay soo dhammaad ay tahay oo processka Dhuusamareeb, dowladdu waxay tiri: "Duq, soo dhawaaw." 3 sano, afartii sano waa dhammaatay, sanadkii hore iyo kan waxaan rabnaa Hirshabelle inay doorasho ka dhacdo. War soow anigu soo mandate cusub, doorasho cusub, campaign cusub, dastuurka Hirshabelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu termkiisa dhammeeyo, sida hadda Tanzania oo kale maaha. Madaxweynaha hadduu dhinto, madaxweyne ku-xigeenka maahan.
Ku-xigeenka bedelay, ha. Waay.
Waa doorasho cusub, waa mandate cusub. Waxaa la yidhi: "Duqa, indhaha fur. Awood waxaan hayno, ciidan waxaan hayno, lacag waxaan hayno waa ku dul saaraynaa. Doorashaad gelee, doorasho aad gelee."
Doorashaa gale maahane, doorasho qabo iska tagaa la qaata haddii awoodii la saara.
Waayahay, doorasho baan gelaynaa, waayihee problemyadan structuralka oo baarlamaanka iyo isku kabidda iyo dhibaatada waxaasaa jiree, waan tegi oo sanadkayga ma dhammaysanayo, laakiin aan helno waqti aan ku xallinno arrimahan ee taagan. Maya, adiga kuuma taalo.
Waay.
Dagaalkaas marka dagaalan aniga ku guuleysanaya maaha, waa ogahay, sababtoo ah abaabulaa la sameeyey, qabaa'ilkii dhan waa la abaabulay, odayaashii waa la abaabulay, xildhibaanadii Hirshabelle waa la abaabulay, wasiiradii waa la abaabulay, waxaasoo dhan dhinacay mareen.
Hadalkaaga waxaan rabaa inaan ku noqdo saddexda codsi. Waxaa ku jirta inaad tiri xataa mar uun Beledweyne tag. Intuu prime ministerka ahaa Khayre Beledweynena ma tegin, kamana hadlin. Maxay tahay dhibaato? Muxuu tirsanayaa?
Khayre asigaa la weydiinaa.
Laakiin maxaad u malaysa?
Aniga fiiri, aniga waxaan jeclaa lahay, waabana dhaceeba.
Waay.
Khayro cod raadinaya oo dhahayo muxuu hadda murashax maahano, oo dhahayo muxuu ahay reer Hirshabelle cod siiya ama reer Galmudug cod siiya, Beledweyne ma nabad baa?
Beledweyne ma nabad baa? Waaye.
Sababa ilaa siyaasiga wax kaloo lagu samayn kara male.
Waaye.
Siyaasiga wax kaloo
Laakiin gobollada kale oo dhan waa tagay, sababta u tagi waay maxay tahay?
asigaa la weydiinaa.
Aad iyo aad. Maxaad laakiin adigu ku fasiri lahayd? Madaxweynihi tahay meesha ugu sarreeye, adaana la rabaa inaad garato cidda gacal iyo cadowba ah siyaasaddaada.
Ah. Maya, aniga fiiri, aniga haddaan aniga waxaan ka soo qaadaa weliba anigoo dhinaca wanaagsan ka fiirina.
Ka waran Farmaajo marka? Khayre waan aragnay inaad intaad sheegto o dhan waxaad sheegaysa Khayre inuu mushkilad ahaa. Farmaajo ma kulanteen?
Farmaajo wax badan horta Khayro u dhaafa waagaas. Aniguna sideydaba fiiri, anigana sideydaba tixgelin aan tixgelinayo Khayre, maadaama uu yahay xukuumaddii, maadaama uu yahay sidan kuu sheegay constituency ninkii dowladdaas hadda annaga nagu matalaya, maadaama mashaariicda aan ka shaqaynayno hay'adaha markay yimaadeen asaga ay soo dhex marayaan, aniga horta tacaamilka ugu badan ra'iisul wasaarahan lalahaa, madaxweynaha koortasi iyo siyaasadda guud.
Weligaa dhibaatadaas uma sheegan madaxweynaha?
Maya, markaan u sheego waa u sheegaa, maxaan u sheegi waaya? Markaan u sheego dabcan xukuumadda ku soo celinaa, 10 jeer ma xukuumadda ku soo celin.
Mar hadda adoo madaxweyne ah uu ra'iisul wasaarihii inta jeer ood sheegto ku gacan dhaafayay oo gobornatooryaashii gobollada aad magacaawdo uu ku gacan dhaafayay, cabashadaada inaad madaxweynaha u tagto oo wax kaa qabto.
Meeshii leen ku soo noqonaynaa, ra'iisul wasaarihi leen ku soo noqonaynaa.
Waay. Marka mushkiladdii o dhan waxaad ku soo
Marka ra'iisul wasaaruhuna ma dhihin war meel kale lagaa haystaa niyo, aniga waxba kuuma qaban karaniyo, ha idaalin, asaa laga rabaa.